Mindi dabka inuu gushto uu cajalada uu gugubaaye, marna inuu geed ku xirxiro uu maxaa dhahay geed ku xirxiro uu mar afuu ka gelinaye. Noo arkay cunuga musqusha oo xog ku siiyo musqusha ku
Cunugii musqusha lagu riday, Daahira.
Iga ahayd iyo jugtaa waca.
Haye.
Sun jiirtaa lagu dhintaa waxaasaa maqlay bis. Dukaanaan baxay, dukaan oo yara naga fog, aadan naga yara fog camal. Markaan biyaha soo dhaamiyey tubada, aan biyaha kasoo dhaamiyey, aan biyaha tubada kasoo dhaamiyey, maxaa lahay jaanis aan gadaa dukaankan waa carre sunjiiraan kasoo gaday. Sunjiirta markaa soo gaday waa imaaday xaafadda. Ase marka markuu qaylay nimanaa u iman jireen bas. Waan gaa zaaid loo di jiray midaan oo hadda oo iga weyn ani. Mar walba iyadoo la dilaayo, geel lagu xiraayo, mar walba mara afku ka gelinayo, uu dhibaateynayo, mar walba aan arki jiray. Marka bas ilaa markaas ayay weli Ingiriiska uma guurin, weli Soomaaliya joogtaa. Bas see saas u ahayd walaashay ayay iyadoo joogto aarsan markay joogto ayay Ingiriis umayn bixin Ingiriiska. Walaashay marka si uu ninka u dhibaateynayo, u silcinayo, u silcinayo, u silcinayo, dab korka ugu dhadhajinayo mar walbo. Walaashay way xanuunsatay. Markay yara xanuunsatay, ani marka anaa markaasaa jukul ilaa markii hore maalmihii hore xiise xiise ahayd, maadaama ayad ii keena si fiican aan isku garanaynin, muusan intaama jirin. Laakiin markii dambe wuxuu ugu bilaabay inuu jukeeyo, i garaaco oo biyaha laigu dhaamiyo. Alxamdulilah, biyaha laigu dhaamiyo, biyaha laigu dhaamiyo, maxay ahayd, guri hooshe maxaa laga qabano, adi waxyaalaha loo adkeysan karin, haddana jug ku jirto bas. Alxamdulilah bas. Natasho niletee maji biike. Waan laqi karin si fiican, weli ma egin naqaska ugu dhagaya. Alxamdulilah bas. Bas alxamdulilah bas. In maxay ahayd oo adii biyaha waxaas lagu dhaamiyo. Kadibna maalina marka maalin waxaa dhacday walaashii habeenimo inay xanuunsato, ee maxaa la dhahay, ee tacbaan noqoto, caloosha laga qabto. Ana marka walaashay isku meel hal seexan jirnay. Walaashii habeenka way xanuunsatay, way xanuunsatay, caloosha laga qabtay, caloosha waa laga hayay, laakiin markaas ayada way fuulanaysa, laakiin ani maana ogeyn, ayadana maysan ogeyn. Bas walaashay laakiin ani sheekadii ma ka sheekeeya mastan walaashay ida ka mase waa isku wadi karaa, waa caadi.
Waa isku wadi kartaa.
Waad isku wadi kartaa, soo bilow, walaashaaday kabaga bilow weyneyd, ku soco.
Bas.
Isug, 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 isug. Xaliima ma joogtaa?
Haa, way joogta Xaliimo.
Iyadu waa kusoo ag fadhiisato.
Oo daa iyadoo ka sheekaysa taas waad arkaysa, waa taqaanaa iyadoo ka sheekaysa.
Haye, soco. Haye, soco.
Neefta ku kacsan, okay, ku socaaday marka.
Haye, soco, ka sheekay. Haye.
Ani xataa hadda kaniinka la qabaayo zaaid, hadda dhow waa kuu sheegay maheno. Qolkay ku jirtaa hadda agtay meel soo fadhiisa ooyintaa u diidan. Maxay ahayd taaso ad gudaha galma ku dhihino istiil kama hata unavaa indhaha ee dhigaa baalka bado unanisikia, ingia kwa room. Bas maxaa lalahay, seexaba horta saayini 5 sac seexo zima simu. Bas walaashii way xanuunsatay, calooshaa laga qabtay. Markii dambe caloosha markii laga qabtay, adii markii way qaylisay, marka xanuunka ka dambatay. Markaasna walaashii markaas 14 sano malaas jirta amaleynaa, 13 sano bas.
Wuu soo kacay, markaas wuxuu dhahay, Maxay la oynaysaa nijaasada, nacnada dhashay?" Mar walba suu dhihi jiray. Bas wuu soo baxay, markaasuu dharbaxshooyin horta dhiga ka kakiciyay. Markaasay walaashii oohintay oohinaysay, oohintii ku xirmatay, marka way jahwareertay. Shub, way aamustay. Markaasaa musqushay aaday, way kasoo ilaa waxa xumays inaa caloosha laga haya iyado. Musqusha aaday, way kasoo noqotay. Markaas haddana sungie ndani ndio baadaye ukilia baadaye unajua waa xanuunsan kartaa. Bas weyn hadiya bas markii dambe walaashii markii dambe wuu soo markay musqusha kasoo noqotay, banaanka ee teendho guriga hortiisa soo fadhiistay, dhiiga ka imaada. Marka markuu arkay inay dhiig ka imaatay, uu gacanta qabtay, gacanta wuu jiiday, dhulku ku jiiday. Bas dhulku ku jiiday. Markuu dhulku jiiday, musqushuu geeyey. Musqusha markuu geeyey kadib, xalii marka musqusha dhexa horteeda ay musqusha. Adaagtay maalin ku dhiino hadda.
Sheekadan waa very sad wallah. I'm really sorry.
Subxaan Allah.
Wax la dhegaysan karaba maaha. Anigii baa naxay oo aanan wax beer naxaba iguma yaal. Anigii baa wareeray.
Anaa qalbadaa jabtay ya.
Ilaahay
Sheekadan anu shalay xitaa waan ku xanuunsaday soo kitaan.
Haye, okay, sheekada noo wad, haye, sheekada noo wad, haye.
Aamino, cadal adeeg muuji.
Okay. Aamino, Waxa adiga lagu sameeyey personal, waxa kuu sameeyey odaga nooga sheekay.
Sheekada noo wad.
Okay, adi personal muxuu kuu sameeyey? Arrinta kale usoo laabto, waa kala qaadaa marka.
Maya, sheekada Daahiro way isla daba socotaa. Gabadha hadda way soo dhadhaweed ba.
Haye, socohe, socohe, soco.
Haye.
Soco.
Aamina, adkaysade Aamina.
Adkayso Aamino, adkayso, adkayso.
Haye, musqusha baa la geeyey walaal, way foolatay. Haye.
Shaashada ayay fur 2 milyan geey, shaashada ayay fur 2 milyan geey.
Uu ka dhaliyey markaa.
Ma gacantuu qabto, waa jiid, musqushuu geeyey, wuu ka dhaliyey cunuga.
Uu ka dhaliyey, haa. Haye, ku soco Aamina, adkayso.
Laakiin aniga weli aniga weli Aniga sheekadii ninka soo odaga idin fuulay arrinteedii ma weli ma jirto.
Way kuu soo wadaa sheekada, Daahiro, degdeg. Way kuu soo wadaa.
Weli Weli lama gaarinay.
Way kuu soo wadaa, Daahiro.
Horta qofku markuu tiisa ka shakeynayo, markuu qof kale tiisa, gabadhan teedi weliba kaama hadlin.
Because waxay kaaga soo bilowday halkay wax ka ogaatay markay inantoodu dhashay. Haye, way dhashay gabadhii, ku soco.
Midda kale niyow, Natasha u baahan in la soo qabto. Sababta waxaa weeye Natasha kiiskan waa ku jirtay. Ma budishiniyo.
Waa la soo qabana taliya.
Waa run Daahiro, Natasha buu
Waxa degay inankeeba degay, soo qabo.
Natasha soo qabo.
Waxay nooga sheekay hadda qalbigeena jibis ma noolin, annaga waa dhacnay.
Biyo bismillah. Ku soco.
Wadnihii isii dhacay aniga lafteedu.
Aamina. Aamina, adkayso.
Intaan lifeka xidhin wadnihii baa dhacay wallahi.
Ku soco Aamina, dhaqso.
ها isdeji, biyo cab, isdeji dhe. Haa, bismillaahi raxmaan raxiim. Weligaa tanoo kale ma naaf.
Annaga Indhihii hadda kaa meen furan, indhihii ilina ka socoto. Waxaa iskuma arag waayahan, fiiri, qalbigii baa rogmay. Nooga sheekee, aan ku dhiman haddaan doonnee, wad.
Bas abaayo musqusha u jiiday. Musqusha markuu u jiiday kadib, abaayo marka dhiiga sii zaa'iday, dhiiga sii zaa'iday. Kadib abaayo cunuga kasoo dhacay. Cunug markuu kasoo dhacay kadib, cunuga markuu saan u soo dhacay, cunugu maxaa dhahay, muuna kasoo jeedin, cunuga saas kasoo baxay. Abaayo ilina ma ka soconin, laakiin way qaylinaysa bas. Markii dambe
Kadib maxaa dhacay? Abaa way dhashay.
Abti waan kusoo wadaa waqti bas. Markii dambe waa soo, maxaa dhahay, gacantuu jiiday, dib u celiyey irida. Markuu saa u jiiday, cunugu kasoo dhacay. Kadib waxyaalo fara badan abaayo kasoo dadaateen. Markaas iyadoo saa u taagan oo haddana dharbaxsho ah, maxaa markuu soo istaajiyey uu soo qab, markaas gacanta soo saan waa dharbaxsho, markaas dabadaba u dhacday ayadoo wax kasoo jeedaan. Cunuga u yaal bas. Kadibna cunuguu soo qabtay. Cunuga markuu soo qabtay, musqusha dhankeeda la soo aaday. Markaasaa maxaa lahay, eedadii naagta u qabaa soo orday, waxay dhahday, "Waa ku baryaa, cunugaan isii anaa," maxaa lahay, dhahna dhaha waa dhalay, cunugaa ha dilin. Markaasuu naagta inuu qabto madaxeeda inuu saan u qabto, musqusha ugu dhufto darbiga.
Aniga meesha wada taagan, indhaha wada, ilmihii dhan way soo wada kaceen. Waqtigaasna saacadda waxay dhahday aadaanka koowaad 9 saac meelahaas ahayd.
Oo habeennimo.
Habeenimo, haa, saq dhexe.
Midnight.
Waa xasuusta aadaana dhacay.
Okay.
Bas markii dambe, bas markii dambe markii cunugii musqusha la soo aaday, markaasay kula dhigtay, jilbahay qabtay eedaday, lugahiisa qabsatay. Xaliimo way miyir doorsantay, Xaliimo way aamustay, shub, hadalkeeda waa la waayay. Bas lugahay qabsatay, anaga meesha taagan, indhihi banaankana imaadeen. Bas cunugii qabtay, anoo arkay cunuga musqusha rog ku siiyey musqusha ku
Cunugii musqusha lagu riday, Daahira.
Atatatata. Haye.
Musqusha ku riday. Kadib aa eedadii haddana markaas oo jilbaha markay qabsatay cunug musqusha ku riday, markaasuu saa usoo jeesto, halaad ku qaaday eedadii. Markuu gaabkaasi baxay, Xaliimadii aamusatay, ilaa Xaliimo soo garaacayay. Waa eedadii way soo doomartay cunugii fi cunuga waac waac uu leeyahay. Bas cunugana wiil uu ahaa, I remember, wiil uu ahaa. Bas alxamdulilah. Bas ane cunugteeda yara soo qabatay, waxay dhahday af Swahili, maama toy, maadaama musqusha madaxeeda ay madaxeeda uu kasoo yaro weyn, laakiin ma weyn mana yaro, laakiin adii lugta meelahaas camal way gelaysaa. Markaas cunugan waan arkayna, kor u arkay. Markaas waxay tiri, gabadheeda soo qabtay, waxay dhahday, hooy miyaha gacmaha lugaha ku qabana, cunuga soo lacag gacmaha soo qabo. Gabadheeda ugu yaray, gabadheeda madaxa inay geysatay, gabadha madaxa uu geli weysa musqushi. Haddana gabadheeda kale soo qabatay, gacanta u lacag. Markaas tiri anaga u tiri, kaala aamino, cunugaan soo qabo, anaa lugaha ku qabanaya. Ani waan dhaqanaya, laakiin lugahay qabata, haddana ana madaxa inaan gala soo laaca isku day, laakiin musqusha way fogtahay. Waa isku day eeda se kusoo baxisay cunugaas, inay soo baxisay rabtay, waadiga kusoo bixin weysa. Anagoo meesha si oo eeda ku mashquulsanta musqusha godkii Xaliimadan uu ku maqan yahay, wuu soo noqday. Kadibna dharbaxsho indhaha ugu dhuftay eedadii. Qaruuran ay ka barartay, saanu u fariistay. Anaga waa taagan oo korta taagannahay. Saanu u fariistay musqushii, labada lugood saa u rutay musqushi, lugtuu saa u geliyay, kadib cunugii kusii riixay. Bas adii Xaliimo haddana maxaa lahay, eedada soo kacday, markaas sii bariyey, maxaa cunuga ooyintiis way yaraatay, ilaa cunuga musqusha wuu ku dhex dhacay. Alxamdulilah. Bas waxaa lahay waaga markuu baryay, babaaya biyo kuleel u karkarisay, biyo kuleelka uu qabaysay. Bas abaaya istaal iyo waxaas mana geenin, waa la kaxay, qolkaa la geliyey, baayadii qolka iskaga jirtay. Bas adii marka dambe dariskaa marka maqla, maamo oo daris aan oo hilib ku gadan jirtay, daris aan ah, waxay imaatay subaxda imaatay, waxay dhahday, maxaa lahay, cunuga xalay meesha ka oonaya, maxaa cunugaa dhalay? Markaasaa eedada soo waxay dhahday, anaa xalay ilmo iga soo dirmay. Markaas waxay ku tiri, inaa dariskaa waa ilaa lagu dirsan muusan tahay. Waa xasuustaa, waxay dhahday ilma iga soo dirmay. Markaas waxay dhahday, ilma dilma ma ooynaaye, maxaa qaldan? Haa, waxay tiri, ilmaa dilmeen. Bas ayadii Soomaali oo joogtay ee marka maamada dariska aan nahay ee la hadli jirtay, bas tiri, iika cunuga dhashay musqusha ugu dhex dhacay. Bas ayadii way soo hadashay, waxay dhahday, musqul ma cunuga dhahaa iika arrintooda way aaday sidee ku dooshay eedadii. Waxay dhahday, cunuga musqusha iga dhex dhacay. Ayadii lacag soo dirta ama inaad blogga laga guraa la dhahay. Musqushi waa la duugay. Asina wuu barba adiga waxbuu dhahay, aad musqusha cunuga iga dhex dhacay iyo waxaasuu dhahay. Musqusha aad waa la duugay, dadka blogga ma ogaanin. Aad sidii haddana blogga ugu soo guurnay, boos kalaa noola gaday, boos kale usoo guurnay. Bas markaan anagoo booska kala degan oo Xaliimana cunugaa soo dhashay oo Xaliimo weli silic lagu haya, rafaadka lagu haya, anagana jug noo dheertay aan, laakiin markaas waxba iguma sameynin, laakiin jug waa la dilaa markasta oo maxaa leeyahay, xataa caga cadaan waa caga cadahay, biyaan dhaamina maanta dhan. Bas marka dambe ayeeyaa kasoo noqotay Soomaaliya kasoo noqotay. Markay Soomaaliya kasoo noqotay way imaatay. Markay imaatay markaan toosay u dhoofirtay oo waxay u socotaa bahalkii airline meesha la dhahayo. Bas way imaatay, anagay buskud waxaas noo ka keentay. Arrintii waxaa dhan waxba kamay daba dabagelin, ilaa meesha wixii warkii lagu dhameeyay ayayse u joogtay. Adi sidii ku baxday, waxay aaday airline. Aniga ninkaa sidii ula joognay. Bas aniga ninka sidii ula joognay, Xaliimo sida dhibka loogu hayay, loo dilay, marna marna mindi dabka inuu gushto oo cajalada uu gugubaaye, marna inuu geed ku xirxiro uu maxaa dhahay geed ku xirxiro uu mar mar afuu ka gelinaye. Bas Xaliimo Maruu afka gelilaa sife markay qaylisay camal say u qaylina maradu dhuunta ugu geen jiray, afka geli jiray.
Muxuu afka gelinaya? Haye.
Bas bas markii dambe, alxamdulilah, bas markii dambe hada Xaliimo sidaas u darjili jiray, dhibaatada waxaas ugu sameyn jiray Xaliimo. Markii dambe waa Xaliimo xataa waxay noqotay way cabsani mar walba markay shanqar maqasho siday dhihi indhahay taagi. Anaga sidaasoo kaleeto oo anaga daas wax kasta soo kacno maaha daasaa kasoo kacno, maxaa la dhihi jiray, sida cunto la cuna ahaan usha noo qornaan jirtay. Taas adaa ka hadli sigaarka waxaa dhan adina gaara lagu wareysan doonaa. Bas waan u sheegay darjirka waxaa dhan. Bas subaxda markaa soo kacno sidii cunto la cunaa camal usha noo qornaan jirtay. Waxaa dhihi jiray maanta animaa lagu garaaci doonaa, qof walba qofkii garaacay maanta usha noo qornaan jirtay, laakiin tooka tooka ahayd, qof walba ushu sugu jiro waaga duubayo.
Haye, qisadaas soo gaar marka adigu.
Bas waan soo wadaa abti. Bas adii marka dambe Xaliimo see u joogta, Xaliimo waa lasoo doontay. Xaliimo markii lasoo doontay kadib, adii Xaliimo markii lasoo doontay, awowaa dhaheen gabadhana lagu darayaa, ilaa u naxariistay. Awow marka dambe wuxuu dhahay ninka wuu diiday, adigu wuu diiday, ileen gabadh wuxuu ogay inuu dhibaateeyey mar walba cunugnu ka dhalay inuu diido isku day. Markaas hal gabadh way weynaatay, waraa gabadha soo dhiibaa le 2000 I think 14.
Daahir ma ogaa cunugan musqusha lagu riday yaa dhalay, yaa ka dhalay Xaliimo?
Xaliimaa dhashay. Xaliima aabbaa ka dhalay, odaga aabbaheed laleeyahay waa ka dhalay.
Aabeed baa Kufsadoo ka dhalay, haa.
Odagaasaa fuuli jiray, sax walaa laa? Cida Xaliima iga warrami doonto qisada. Okay, adiga taada imow marka, Xaliimo bixinteeda xagga ku jooji. Xaliima ka waraysan.
Aamina Taada, Aamina, taada ka hadal.
Taada gal adiga marka. Goormuu odagan kugu horreeyey soo kugu soo
Way wadaa Daahirow. Teeda kale Daahirow, mid baa kaa codsanaya. Daahirow, Aamino naqas bay qabtaa, hadalku markuu kasoo baxaya sometimes waqti buu qaataa. Haddii jiiditaankaas aa raalli ka noqonaysa, raalli kaga noqo.
Okay, haye.
Gabadha sheekada way ka sheekeynaysaa. Aamina, try to talk, abti.
Bas Xaliimo markii lasoo doontay, ninka calaa kulli xaal soo diidada, markii dambe waa loo guuriyey. Xaliimo sidii adi meesha uga baxsatay, xataa habeenkii la gelbinaya Xaliimo jugaa lagu gelbiyey, oo habeenkii Kismaayaa loo gelbinaya, nin Kismaayo joogaa guursanaya, waa la garaacay iyadoo la tuman. Xaliimo la kaxeeyey, asaana kaxeeyey. Bas Bas markii dambe Xaliimo markii sidii Xaliimo ku bax, markaas ay baxaysana adi gadaal dambe laga ogaan doonaa.
Haye.
Ani meeshaasan ku joojinaa Xaliimo shakada, because teeda rabaa inaan bilowdo.
Taada, haye.
Xaliimo sidii adi meesha uga baxsatay oo ninka kugu guursaday.
Haye.
Aniga marka tookadii markaas aniga soo gaartay, ani dilka iyo waxaa dhib maba igu hayninba, oo waxay eeday shaqada iyo waxaa dhac caadi iga ahayd iyo jugtaa waxaa.
Haye. Haye, soco.
Ani jugta iyo waxaa dhan baabay dhibsanaynin, oo iyo hoosha iyo waxaa dhan iyo biyaha dhan aan dhaaminay baa dhibsanaynin, oo waxaan u bartay ahayd jugta, because ay markay noqonaysay to alafka ahayd, to alafka ilaa maxaa ahayd ilaa laga soo gaaray 16-ka bilaawgeeda jugtaa waa qabay, maxaa dhahaa ma dhibsanaynin.
Haye, soco.
Bas.
Bu alifkii anaa joogi jiray Xagardheer, laakiin gadaal ku soco.
May caawin lahayd haddaan joogi lahayd meeshaan joogo.
Ku soco, ku soco, ha u jawaabina trikashi mudgal.
Bas alxamdulilah. Bas adiga markay Xaliimo baxday, ani jugtay wixii dhan liigu waday, Maalmo marka inuu qabto suxun ii garaacay, suxun ii garaacay madaxa oo maxaa la dhahay meel derbi uu saa igu garaacay madaxa, halkaan siliga iga galay. Kadibna naaska ilaa wuxuu rabay inuu ijilicsado, naasku toore iga jeexa. Xataa cunugee markaa naaska siinaye wuu i dhiigaa naaska. Markuu toore igu jeexa.
Ya, maxaa tiri?
Toore naaska iga jeexe.
Haye.
Bas ana dabka Xaliimo lagu dhejinayo waxaa dab igu muusa dhejinin, laakiin toorada igu jeexe bas. Toorada markuu jeexay, ushii uun feeraha ii garaacay, birarka oo teendhooyinka waa garansaahan qaxootiga loo dhiso. Bararka markuu igu garaac, igu garaac, igu garaac, markay kala fafliiqmaan haddana mid kale soo qaadan jiray, igu tumay, igu tumay. Marka ani booska Xaliimaan galay, xirxiritaanka igu bilaabay inuu i xirxiro ilaa inuu jilicsado rabo, macnaha cabsida iga fara badato. Bas markuu saas ii tumay, ii tumay, maalin dambe adii bas maalin dambe adii markuu saas ii tumo, maalintaas imuusan taabanin. Waxaa kasoo wareegtay dhowr beri, kasoo wareegtay 3 beri malaha. Haddana wuu igu bilaabay jugta, uu itumo, uu itumo, itumo, siduu haddana ii xirxiray. Markuu sida ii xirxiray, markuu hadda markaasuu marka kubsi igu sameyn doono inuu dirjiro si xun inkuu ii dilay, ii dilay. Ani wejiga dhan marka indhaha dhan way qarsoomeen, wejiga dhan wuu i bararay, indhihii dhan way i yaraadeen. Markaasaa marka caaga markuu meesha ugu dhufto jugta ma karayso, usha ugu dhufto qawd way yeeraysaa, laakiin xanuun ma dareemayo, korkii dhan wuu ikaga. Bes wuxuu bilaabay marka maradii Xaliimo uu gelin jiray camal inuu geliyo dhuunta, afka uu geliyo ilaa halkaa uu i gaarsiiyo, inaan qiq xataa aan dhihi karin. Bas kadib saa inuu isoo jiiday, surwaalkuu iga siibay. Markuu adi dhibaatada uu sameeyey uu i kubsaday. Bas markuu igu kubsaday ani bas maalintu ani surwaalka markuu iga siibay, uu asina surwaalka siibtay, uu waxaas igu sameeyey, ani bas nolosha markaasaan ka samray. Waxaan dhihi waa dhimani. Marka ma sug, markuu sa surwaalka iga siibay, uu saan igu soo hubsaday, dhigtaan ka qaniinay, dhigta aan ka qaniinay, ilaa meesha naxariis ma taalo. Mar hadduu saan ii dila, anna uu aaba leeyahay, haddana maxaa la dhahay, haddana waan soo baraarugay. Waxaan dhahay aabahay ooyada waa dhintaa lagu dhahay, ninkan waxaan ku sameynaya. Marka ani booska meesha aabanimada waan ka saaray, marka dhigtan ku dhegay, dhab waan goostay dhigti. Markaasuu dharbaxshay igu dhuftay. Markaasaa ani waa miil darooma. Marka bas eedaday imaatay, alxamdulilah, eedaday imaatay. Eedaday markay imaatay, way imaatay, maxaa ku dhacay? Markaas waxaan dhahay ani maxaa la aaba igu dilay, hoosna iga dilay, anaa hoos uu iga dilay. Marka hoos uu dilay maxaa ka wad? Markaas waxaan dhahay bahalkiisa hoos iga geliyay. Way oysay, way oysay, way soo kicisay, biyo kuleel xariga iga furfurtay, biyo kuleel i karkarisay, biyo kuleelka igu dhaqday lugaha iyo wixii dhan iga dhaqday, surwaalka iga siibtay, dirac baati ii gelisay. Bas ani marka 3 beri waan yara xanuunsaday, waa xanuunsaday, lugaha iyo korka dhan way barsanaayeen. Bis maalin dambe waxaa usoo dhacday ninkan, waxaa dhahay kaw kasii dil, iska dilaa is dhahay. Bis awoodna mali aa ku dilo, maxay ahayd, laakiin adiga maskaxa isticmaal, sun jiirtaa lagu dhintaa, waxaas aa maqlay. Bis dukaanaan baxay, dukaan oo yara naga fog, aadan naga yara fog camal. Markaan biyaha soo dhaamiyey, tubada aan biyaha kasoo dhaamiyey, aan biyaha tubada kasoo dhaamiyey, maxaa lahay jaanis aan gadaa dukaankan waa carre, sunjiiraan kasoo gaday. Sunjiirta markaa soo gaday, waa imaaday xaafadda. Ase marka markuu qaylay nimanaa u iman jireen. Bas waan gaaday. Nimanka markay soo fariisteen, aan sunjiirtaan qaaday, waan kala jaray, qaadka ugu dadaadiyey, waan kasoo cararay. Qaadka markuu cunay cunay, markuu laamo laamo ku cunay, adi baash wuu dareemay, raggina waa la fadhiyaan. Bas markaasaa calooshaa barartay. Markii meesha afku cambuurka keenay kadib aniga waan soo maxaa maxaa kugu dhacaana uqas wax oganaa iska dhigay. Bas gaariyaa imaaday, gaariyaa loo wacay, istaagka la geeyey, faleebooyina lagu xirxiray. Adi meeshuu ku badbaaday.
Cadaabta Allah ku fogeeyay. Bas meesha markuu ku badbaaday, nimankii u qabsaday. Markii nimankii ku dhahay, maxaa lahay, adinka ugu dardarteen, waa la isku dhidhiibaaday arrintii. Anina sunta ugu dara ma kusoo dhicinbo. Bas alxamdulillah, nimankii macnaha arrinta baryaha socotay, ada nimankii ka qabsaday. Nimankii waxay dhaheen waxba kuma sameyn anaga. Bas ada nimankii dhan way ka tageen, dib dambe nin dambe mala soo fariisanin. Bas ani markuu sunta ka badbaada aan arkay, haddana suntuu ka badbaado, caloosha ay fiicnaato, caloosha bararka joogto, ayadii wixii lacag usoo direen uu quraan la saaray, wuu fiicnaaday. Bas markii dambe haddana jugtii uu bilaabay, markuu caafimaadba jugtii uu bilaabay. Ani marka waxaa kasoo wareegtay ama 20 days ama 15 days camal, waxaan bilaabay inaan mantaqo, aan mantaqo. Waan xanuunsan, waan tabar dhigay, waan mantaqo, waan mantaqay. Dilkina wuu dheeriy oo maalin kasta waa la dilayaa. Bas mase waxaa marka tabarta iga dhamaatay, saa u mantaqay dhan, awoodina waa iga dhamaatay. Bas 10-ka caag aan soo qaaday, markaan shanta caag aan soo qaaday, irid anoo maraay aan dhacay. Marka waan dhacay, waxaan soo kacay asoo dhuunta saan ii hayo, saan ii ligligayo. Kadib soo markaas oo dharbaaxshoon igu garaacay, dhigihii dhigihii way dheheen, dhigihii ay qayliyeen. Bas markaas wuxuu dhahay, maxaa saa iska yeelaysaa? Waa iska yeelaysaa maa laad uu kacay, dhahay, socod, biyaha keen. Bas anigu waan noqday, biyihii waa awoodi waay inaan soo qaado, awood waay, waan iska dhacay haddana ma labaad. Ilahay markaas anoo dhadhacay meesha oo biyihii soo qaaday, eedadii u maatay, gabadha xanuunsanta, farax ka qaad. Markaasuu dhahay, gabadha iska yeelaysaa, xanuun mahaa haddana. Markii bas kadib waxay dhahday, xanuun yahay, beri isbitaalkan geyn, aan soo ogaana waxaa haayo. Bas markii uu diiday, xanuun mahaa uu dhahay, way ka garaacay. Adi marka dambe adi isbitaalka eeda subaxdii isbitaal ay iisoo kaxaysay. Bas isbitaalka marka iisoo kaxaysay, isbitaalka marka iisoo kaxaysay, isbitaalka markii la ii keenay, markaasaa waxaa liigu dhahay, sheybaarka kaadadaada keenaa la dhihi dhahay, iyo dhiig waxaas, dhiig guud waxaas. Eeda ii qaaday. Eeda marka waxay ka shaqeyn jirtay isbitaalkaas ka shaqeyn jirtay, laakiin qolada waxay u shaqeyn jirtay oo shaqaaqada la dhaho oo gabdhaha dadka la dulmiyay iyo waxaas u shaqeyn jirtay. Bas adii markii dambe, bas markii dambe adi dhimka ka hadal iga qaaday, waxaa la dhahay positive, maxaa la dhahay, Aamin uur ay leedahay. Bas eedii way is waxay dhahdeen, maxaa la dhahay, xaafadda kugu celinaa, tee waxaa lagu siinaa daawo. Daawo ninka waxa igu sameynaa ani the first day waan u sheegay. Bas waxay tiri daawooyin waxaasaa lagu siinaa, waxay tiri xaafadda tag. Bas ani markaas waxaan ku dhahay, xaafad ma tagay, waan ku baryay, caawi ku dhahay, adaa meesha ka shaqeysa, dadka la kubso dhan waa caawisaa. Ninka uu dhibaateeyey, waxaan ku dhahay, Xaliimo saas ku sameeyey, maxaa la dhahay, anina sidaas igu sameeyey, saas ay tana, maxaa la dhahay, weli anigu igu sameynaa berina. Waxaan dhahay walaashay sayna ku sameynaa, gabdhahaaguna ku sameynaa. Bas waxay dhahdaa, ani waan cabsoonaa, ani Soomaali mi baajuuna ahay, haddii ninkan aan saas aan dhaho bahalka maxaa u samaysay, inuu u dilo saddexda biyeysan kara, Soomaali aadi karaa, ani ilmaheyga maxaa u dambeyn doona, waxaas dhahaa. Marka ani meesha ku oysay, ani markaas waxaan dhahay, ani sidaan ku baxo inaan baxaan rabaa ee eedoy caawi. Bas markaasay dhahday, way ii sheegtay. Marka waxay tiri meel waxaa jirta safe la safe ilmaha u xilsaaran. Ani markaas waan yaraay inays hayadaha ida kala garanaysa. Waxay tiri meeshaas meeshaas aad, anada hadda kaa caabi, halkan adhooti baxraan geli karaa, cidiisana dadkan way dilaayaan, Soomaalina u kacis way dilaayaan, tiri kuma caawin kari. Bas ani marka waxaan dhahay meel itan meesha ii tilmaamtay, waxay u tiri hadda maxaa la dhahay, hadda ha cararin, because hadhowtii wuxuu dhihi karaa, hadhowtii wuxuu dhihi karaa gabadheeda adaa kaa raba, adaa iga kaxaysatay. Bas wuu isoo maxaa la dhahay, waan soo baxay, xaafadda imaaday. Markaan xaafadda imaaday, kaniiniyo fara badan oo bac ku jiraan wuu ii dhiibay. Wuxuu dhahay kaniinka laq, waa xanuunsan tahay, waa inaa la daaweeyo saarta, kaniinka laq. Maxaa lagaa soo qaaday? Markaas waxaan dhiig gudaa laga soo qaaday. Haa, result ma soo baxda? Mayaan ku dhimaan soo bixin. Bas kaniinka uu isiiyey, kaniinka markuu isiiyey, marka aan kaniinka malqin, anina waxaa i dhalacsan maadaama ninka sunta u qasay saan uu ii dilaya, waxaa isleeyahay ninka wuu ku dili rabaa, sida ninka u dili rabta adigu ku dili rabaa isleeyahay, dhimashadan ka baqaaya. Bas kaniiniyadii aan qaaday, waan la qaaday kaniiniyo fara badan oo badan ay ahaayeen, jaalo ah, yellow waxay ahaayeen. Bas kaniiniyadan soo qaaday, meelaan ku riday. Bas Eedada meesha ii tilmaantay dhexina waan gartay meesha ii tilmaantay inta dhexdeed meeshaas markaa tirakoob kusoo geli jirnay. Waxaas aan soo xasuusta iyo inta dhexdeed hal meel la isku dhex yaala hay'adaha dhan bas. Xaafadda markaa imaaday, eeda markaa imaatay, kaniinkan waxaa isu siiyey laba dirac aan meel kusii rutay iyo kaniiniyadii meel ku riday iyo qajacleyna biyaan ku shubtay, bacan meelaan ku xirtay. Mar alle markaa imaatay, intan maana fiirin, intan maana fiirin, ilbaabkan kasoo baxay inta ayada iga mashquulsanaysay. Markaas bana maxaa rabay marka maskaxda waxay ku jirta inaan walaashii soo wato oo la soo cararo, laakiin walaashii taa tii yara Seynab tumar hore dhimatus u dilaaye fiig fiigsaas waa dee indhaha taagay qofkii la hadla ee dhehe dugsiga ku jirta. Markaas haddaan soo kaxaysan lahaa waan la qaban lahaa, anna waa la qaban lahaa, ayadana waa la qaban lahaa, labadana baxraan la gelin lahaa, baxraan gelin lahayn. Ninka markaas uu bareen lahaa. Waxaan aamin maanta aday ku haystaa, walaasha waa kasoo gaari doontaa. Xataa carar, waan carar, waan carar, waan carar, iyo inta zaaid inoo fogay. Marka waan carar, waan carar, ninaa iga hor imaaday. Ninka markuu ninaa iga hor imaaday baaskiil wato asi garanay. Markaasuu dhahaa inta socotaa maanta bacmuuna gacanta ku haya. Waagaasna 2016kii dadka garanaya repatriation. Waagi hore Soomaaliya repatriation waxaa la dhahaa qaxootiga dib celin aa lagu sameyn jiray, Soomaaliya ku noqon jiray dadka bas qofka repatriation noqon jiray. Basaa meesha taagan. Marka ninka sifa uusan u dareemin inaan meel kale u socdo, waxaan iska dhigay wax gabaaridan raacayo. Waxaan dhahay qof alaab lagu soo dhiibay. Haa, hay waaye gabadh Maxamed tido. Haa, waan ku gartay uu dhahay. Bas aniga gawaarida baskiaan dhexgalay. Baska markaan dhexgalay waan kasoo, markuu arkay ninka inuu fogaado baaskiil lagu watay, baska waan kasoo degay, waan soo noqday. Marka saan usoo oodayaa eeridii iyo inta weyneed aan kor istaagay. Nin jiifo markaasaan ku dhahay waan ku baray caawi inaa caawisaan. Markaasaan ku dhahay ninaa tahay, kuma sheegi karo, qof dumar ii geey. Markaas meeqaasna jirtaa uu dhahay 3 bilood jiraan dhahay. Markaasaa sanadkee dhalatay? 2004. Markaas wuxuu dhahay soo bax. Ninka wuu kaxeey, wuu kaxeey, wuu kaxeey, wuxuu geeyey seef uu geeyey. Saacadda waxay ahayd 8 saac iyo wax. Shaqada way kala imaan dad laba qof, dadka ugu dambeeya jooga meesha bas. Alxamdulilah. Labadii nin ay kaxeeyeen waxay dhaheen maxaa kugu dhacay gabar, maxaan ku haysto sujuuy ahayn. Markaas waxaan ku dhahay ani dhibaan haysto, laakiin adinka nima sheegin, qof dumar ii geey. Sidii markaas iyo waxay dhaheen nimanka ayaga baqay, waxay dhaheen ana hor anaga ku hor qabanayn maya, maadaama ayaga meel ay ii wadeen, maama ii wadeen. Waxay dhaheen gadaasheena soo soco, anaga ku hor qabanayna. Midna gadaal iga mara, midna hor iga mara, dhexda aan la socday. Way kaxeeyeen, way kaxeeyeen, way kaxeeyeen. Haweenka dhan kasoo dhex bana xaafad ifatriya anaga tagneen ifatuya. Marka aan la ii waday maamada oo la ii geynaa waraysi ii qaadisay bas. Maamada maama raxaana ahayd bas. Maamadeen ii geeyey, maamada waraysi ay qaaday. Maamka qabiilkeeda waxaa la weydiisay yaa tahay, qabiil dhan u sheegay saas igu sameeyey. Wuxuu haba maa been sheegaysa? Markaas waxaan ku dhahay haba been ma sheegayo, ninkan dhibaatadaas ii geystay. Asagoo tiri habo haddaa aabbaha wax ka sheegaysa ee hadday been yihiin habo, waxay tiri meel aa harsata ma albaabkana kama dhaqaaqaysa, laakiin hadduu ninkaas dhib kuu geystay hadhowti asaa goortay noqoto ha dheerata masaa gamaato meel uu harsada asaa waanaa igu tiri. Hadday waxaas ku yihiin maxay tiri haddaa qof kale kugu sameeyo hadda ii sheeg, haddaan garab ku siinaa. Markaasaa waxaan dhahay habo anoo ninkii dhibaatada igu sameeyay anoo arkaa sideen qof kale u sheegtaa? Mid kale aabahey aniga idhal dhacaankii dhiigayga ah maxaa laha oo soo koriyay see u dhahaa waxaas igu sameeyey? Markaasaa tiri maxaa caddeynaya? Kadib korkeyga u fiiray marka naaska iyo wixii naasiso way isku oysay. Marka maamada oysay, biyo ii keentay, way iga kacday, nimankii ila soo hadashay. Adi habeenkii maamadii aan la bariyay, maamada first parent ahayd, waxaa maamooyinka loo keenay caruurta seefta iyo waxaas ahayd. Maamada si fiican ay isoo dhaweysay, way i wanaajisay, hadda way daawanaysaa ay ila tahay. Way Faadimo mahadsantahay. Bas maamadii adi marka subaxdii salaada markuu waaga baryay, markay 2 saac ku dhacdaba, waxaa ii imaatay saddex gaari ma afar gaari askooda imaadeen iyo saddex gaari kaleeto hay'adaha oo maxaa lahay UN iyo SAFE isku jira cadaan iyo waxaa saarnaa ii imaadeen. Isla markii waa maxaa lahay waa lasoo kaxeeyey, booliista la keenay. Markii marka baaritaan lagu sameeyey, wareysi iga qaadeen, wareysiga waa la 5 beri aa askarta lagu celcelinaa. Askarta waa imaan wax kasta ay kaxeen, ribooda ii qoray, waa ay kaxeen sifa ay u arkaan hadalladayna daafa ay kala ay rabeen. Maxaa la waxaan sheegay wax yar maaha, aabahayga ay kubsadaa leeyahay bas. Xataa maxaa leeyahay markii kaa maxaa leeyahay uura leeyahay dhismo, maxaa leeyahay qofkii arkan waan gaabnaay inaan yar nooloo jeedo, qof walba ma aamino, uur malaha beenta waa la dhahay. Aska marka waa istaagka gey kaada iska soo qaado, uuraa leedahay lagu dhahay. Kadib askarta waxay dhaheen ma aaminin gabadhan, askari ha raaco. Nin askari ha raaca musqusha ila galay. Anna waxa iga galnay askari waxaan kama gaxshoonayna meeshaan soo ku siibtay, kaadada ii soo qaaday, meesha kaada lagu baar, haddana inaan uur leeyahay ala ogaaday.
5ta beri markay war riboortka ii qoran waxadan ay wareysteen. Kadib maalin dambe waxay dhaheen aniga inaan ku kaxeynaa rabnaa, aan ku geyno xero, inaan ku kaxeynaa rabnaa. Marka diyaar waa dhahay bas. Ila markaa meel aan aaday, laakiin waxaan ku celcelinaa marba walaashay, walaashay, walaashay lagu keenaa igu dhahayeen midda iga yar bas. Marka dambe waa lasoo kaxeeyey. Kadib waxay ku dhaheen guriga kor naga tus. Ayawaan dhahay wadada soo marsiin guriga kor tus. Waxaan dhahay guriga kor naga tus. Ay marka gurigaan dhahay walaashay liiga soo bixiyay. Markaasaa dhahay arrinta saas maahan, waxaa lagu dhahay meel lagu gena. Kadib ninkaan laga soo qabana isagii aniga si isoo wada xero liigeeyey, xeraa liigeeyey, xeraa liigeeyey. Xero markaan joogay, xerada markaan maxaa dhahay aan joogay 2 bilood camal miya, bil miya camal aa gaari iskoo subaxnimo ii imaaday. Waan xanuunsanaa zaaid, xataa joore ugu kaadin jiray waaga xanuun waan xanuunsanaa, anoo xaamilaha kaadin jiray bas. Maxay ahaydeen, waa maxaa dhahay askarta imaatay subaxdii, waa isoo kaxaysay. Maamaha imaatay, ii qoqoysa, ii dhaqday, maxaa dhahay ii xirtinta ii bartay. Gaariga askarta imaatay subaxdii meelahaas 3 saac meelahaas ee ii imaadeen subaxnimo. Askarta isoo qaaday, maxkamadda yaa keenay. Marka ninkii yaa maxkamadda jooga oo maxkamadda soo istaajiyey, su-aalay uu weydiiyey wixii adig kiiskii meesha yaalay, kiiska ninka uu hayaa, maxaa lahayaa, garsoormaa lagu hayaa, laakiin afkayga inuu ka maqlo rabaa. Afkayga ka sheeg, ka sheeg, ka sheeg. Naag maama ii turjumaanaysa, maamada marna way oonays, marna way ii turjumaanaysa bas. Ninkaas markaasaa kitaaba ninkaasaa macruuf bas. Waxaan usoo qaban bas. Makeup bas. Bas markii dambe maxkamadda fiirnay, markaan fiirnay bas. Markii dambe maxkamadda markaan fuulay oo wareys laga qaaday kadib waxaa la dhahee asa hal su-aal la weydiiyey. Marka waxaa la dhahay gabadhan aabaha gabadhan
Codka iska hagaaji, codka iska hagaaji. Microphone hadda codkaaga gacanta ku haysa umaleha qulquluca fiiris. Gacanta ka qaad.
Maxaan gacanta ku hay, abti?
Telefoonka ma gacanta ku haysaa meesha oo codka uu qaado?
Maya abti, meel uu saaran yahay.
Haye, soco.
Aamina, waxaa samaysaa hal mar ka qaado, bartiisa ku celi.
Haye, haye, soco, hadda fiican, soco.
Marka dambe adi maxkamadda markaan saas dhahay dhiinad, waxaan dhahay haddaa awoodii xataa calooshaa laiga qaado. Markaas waa iga aamusay, lama hadlin. Waxay dhaheen waa la isku soo noqonaa, ay diyaar waan ku dhahay bas. Waa la soo celiyey, asigana waa jeebada lagu maya. Horta waxaa ilooba anigoo isla maxkamadda saaran wuxuu ku dhahay caloosha inuu wax igu tilmaamo, saas uu dhahay caloosha macnaha uur maaleeda inuu saas i dhaho. Ana isla markiina maana qarinin, askarigan ku dhahay, wuxuu igu leeyahay ku dhahay uur maaleeda fiiri. Kadib haraantir uu isu dabadaba u dhacay bas. Markii dambe waa la soo kaxeeyey, gaari askoodka la soo saaray, asijaalkaa la geliyey. Anina askarta isoo celisay, askarta cunto isoo siisay, dharay isoo gadgadeen, lacag isoo siiyeen, waa isoo kaxeeyeen, xerada igu soo celiyeen bas. Xerada markay igu soo celiyeen, adi xeradii markay saa u joogay ilaa ninka uu ii xiray, saas inuu ii xiray aan maleeyaa oo macnaha ay ka wadaan dadkan cunuga markuu dhashto dhigaaneed in la qaado. Mwacheni qajaw qajaw taxaliima tafadhali tumia vizuri pole pole bas. Adi markii dambe saan xeradii ugu jiray, adi foosha la gaaray. Inkastoo xero dadka joogay wanaajiyeen, qof walba hooyo aabbo Ilaah iga dhigay, qof gaal iyo muslim wuu caawinaa, wuu naxariisanaa bas. Hataa dhiirigelinaa yeeshto oo adadaya maxaana kastoo yaryar yar yeeshtay bas. Markii dambe alxamdulilah bas. Markii dambe markuu waan fooshtay, kadibna istaalka la geeyey, waxaa la dhigay gabadhan waa la abrishimaa la dhehe. Kadibna Allah waxyaalo fara badan aan ka tagay. Waxaan ka tagay markii ninkan lasoo xiray oo maxkamadda aan isla soo fuulnay, ha may kamaan tagin, weli waa taaganay foosha u gudb, laakiin foosha u gudbo, foosha ma ahayn. Markaan maxkamadda ka soo noqday, markaan maxkamadda taagnaa, bal fiiriya, Inta qabiil oo ninkaas qabiilkiisa ahaay dhan meeshay wada taagnaayeen, laakiin ani Ilaahay kasokoo seef bas ay garab taagneed, hay'adda bas ila socota ay garab taagneed bas. Markaa xerada kusoo noqday, nin Warsame la dhaho oo markaas seef ka shaqeynaya oo seef uu ahay kastoo meesha seefta meesha jooga oo kiiskii gacanta ku haya xerada igu imaaday. Markaas wuxuu dhahay, markaas wuxuu dhahay, markaas wuxuu dhahay, markaas wuxuu dhahay, markaas wuxuu dhahay.